Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa arrinta la xiriirta Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun Ismaaciil oo aad u taqaanaan, oo ah hormuudka culimada Soomaaliyeed, oo markan afka furtay welibana ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dhanka Somaliland, isaga oo dhowr jeer ay jireen in shacabka Soomaaliyeed ay shiiqa ka dalbanayeen inuu ka hadlo arrimahan taagan ee xaaladda ah oo ay Somaliland ku faanayso inay aqoonsi ka heshay Israa'iil. Sheekh Mustafa waa uu hadlay, waxa uu bannaanka keenay cadaawadda Israa'iil iyo sidoo kale dhaqamada lagu yaqaano, iyada oo Sheekh Mustafa uu yahay ninka ugu horeeya ee dhanka culimada ee aadka loo aaminsan yahay. Waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay shiiqa wadaadada Soomaaliyeed kan hadalka uu yidhaahdo aad loo aamino amba la rumaysto. Waa wadaad aan lagu aqoonin isqabsiga arrimaha qabiilada iyo sidoo kale waxyaabaha kale la xiriira, isku daya in uu markaasi ka weji dadbado waxyaabaha qaarkood oo Soomaalidu ay aada isugu naceen. Marka wuxuu ka mid yahay culimada aan boogta lahayn ee sida weyn loo aaminsan yahay. Sidaa daraaddeed aad baa loo wada sugayay inuu xaaladda Somaliland ka hadlo. Wax walba ayuu caddeeyey hadda. Heshiiskii lala galay Israa'iil oo Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisu ay leeyihiin waxaan gaarnay guul weyn, ayuu Sheekh Mustafa ka hadlayaa. Noqdooyin ka mid ah waxyaabaha sheikhu uu dul istaagay ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa, taas oo ku caddaynaysa siriqda loo dhigay Somaliland iyo shiiqa siduu u faahfaahiyey. Ma qaadan doontaa hadalkiisa mise waxay noqon doontaa mid ay dhagaha ka fureystaan oo waddadan hadda ay ku sheegayaan inay tahay mid horumar ah oo weyn ay sii qaadi doonaan? Waa daawo doontaan. Sidoo kale waxyaabaha kale waan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Somaliland, maadaama Sheekh Mustafa uu hadlay, ma suurtagal baa inay isku dayaan inay sheikh ay cadaadiyaan? Waxaad ogtihiin in wadaaddo badan ay ka hadleen arrinta ku saabsan ictiraafka ay sheegtay inay Yuhuudda ka heshay, sidoo kalena ay jiraan dad kale oo aragti ahaan arrintaasi kasoo horjeestay, qaarkood hadda la beegsanayo oo la raadinayo lana baadigoobayo, qaarna la xidhay. Marka Sheekh Mustafa maadaama deegaan ahaan uu ka soo jeedo Somaliland, miyay xiri doontaa Somaliland? Waa su-aal la isweydiinayo. Qaybta aragtida comment ayaa fikirkaa nagula wadaagi kartaa waxaad ka aaminsan tahay. Waxaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa Cabdiraxmaan Ciro dib ayuu ugu soo laabtay magaaladii Hargeysa ahayd, iyadoo aad ogtihiin inuu wajagabax weyn kala soo kulmay shirkii Davos iyo arrimaha World Economic Forum looga hadlayay ee arrimaha dhaqaalaha ah, isaga oo goobaha markii shirka laga soo baxo lagu shaaxeynayey, laguna casheynayey, lagu quraacanayey, lagu qadeynayey, isku dayayey inuu sawiro ula galo mas-uuliyiintii halkaasi imaanaysay, isaga laakiin uu kaga dhigay dad ka soo jeeda Somaliland inay tahay gool weyn. Waa daawo doontaan Cabdiraxmaan Ciro iyo safarkii uu ku tegay Davos iyo dib u soo laabashadiisa. Qodobadan ayaan faahinayna wixii nagu soo kordha. Haddii aad ku cusubta halkan ka mid noqo saaxiibada ku xidhi channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil Haaruun. Wuxuu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed, uma baahna inaan sharaxno waxa uu yahay sheikhu, laakiin qodobo ama nuqdooyin muhiima oo la wada sugayey ayuu carabka ku dhuftay. Wuxuu ka hadlay arrinta Somaliland ay xilligan lugaha la gashay ee ku aadan in ay tiri balan ayaa la galnay Yuhuudda. Yuhuudda aad ogtihiin waxa ay ka tahay iyo barka madow ee u yaala dunida ayuu ku faanay inuu xiriir la yeeshay markii dunida inteeda kale ay soo diiday. Cabdiraxmaan isaga ayaa afkiisa ka sheegay inuu la hadlay boqorka Sacuudiga, inuu la hadlay madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, laakiin dhammaantoodba ay markaasi kasoo amba diideen amba ka aamuseen dalabkii uu rabay oo ah ictiraafka ah. Sidaa daraaddeed Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil Haaruun wuxuu ka hadlay xaaladda taagan isaga oo hoga tusaaleyn sameeyey. Waxyaabaha uu dul istaagay waxaa ka mid ah, Sheekh Mustafa wuxuu yidhi: adigu haddaad waxba u qaban kari weyday muslimiintii la dulminayey amba dulmanaa, oo aad dhahdo waan rumaysanahay Israa'iil, oo wadaado meel inaad ka soo kaxaysatid la iska yidhaahdo beri baa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam qolo heshiis la galay waa ibtilo. Nebi Maxamed wuxuu yidhi kuwa heshiiska la galayey isaga ayay ku hoos noolaayeen, heshiiska markii ay buriyeenna Ee gabadh muslimad ah qaawiyeenna wuu burburiyey. Ballan ay galeen oo aysan burin weligoodba lama sheegin. Yahuudda ballantii ay nebiga la galeen ayayba burburiyeen. 1100 masaajid ayay dumiyeen. 315 qofood oo ducaa ah ayay dileen. 200,000 oo qofood oo muslimiin ah waa ay dileen, waa ayna dhaawaceen. 2 milyan ayay gaajo ku dileen. Iska daa muslimiintii, gaaladii ayaa qaylinaysa. Haddaad, wuxuu yidhi, u gargaari weyday dhulkii muslimiinta ay ka qaateen ayay markaasi furahooda wataan. Kii furaha guriga sitay haddaad dhahdo kan ku jiraan rumaysanahay, maxaad Ilaahay la hortegi? Ilaahay ha loo toobad keena, ayuu leeyahay Sheekh Mustafe. Sheekh Mustafe Sheekh Ismaaciil Haaruun si weyn ayuu kaga hadlay arrintan, waxayna noqotay mid aad loo wada sugayey inuu ka hadlo arrintan ictiraafka Somaliland ay ku sheegayso inay Israa'iil ka heshay. Bal aan wada daawano hadalka qiimaha badan ee Sheekh Mustafe arrintan uu kaga hadlay.
Maantaad qaxoontiga joogtay, haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berbero inta ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda waan u ictiraafay inay leeyihiin. Ayuha alaxiba, 315 qof oo ducaada bay dileen, 200,000 oo muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ayay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. Muslimka sidaa loo gelayo, haddaad wax ka dhicin kari weyday, haddaad u gargaari kari weyday, haddaad waxba siin kari weyday, inaad tidhaahdo ka u gelaya ninka furihii gurigiisa sita, inaad tidhaahdo ka ku jiraan rumaysanahay inuu dhulka leeyahay, aakhir xaggee la gelaya? Adduunka waa la iska noolaan karaa, si xaggaad u socotaa? Qof walowba, qofuuna qof kale ha ka fekerin. Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Ka yuhuudnimo maaha waxa laysku hayaa marka koowaad, ee waa inay mustacmar, muxtal, mustawtin yihiin, waa inay dad dalal kale ka soo duulay oo dad muslima qabsaday oo dhulkoodii ku haysta oo ka qaaday ay yihiin. Inaad kuwan qirato markaa tusaalaan idinsiin ka dhow, maalintii dhulkan laydinku leynayey ee aqaxdeen ee dulcad iyo xeryaa qaxoontiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama yahuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo Hargeysa iyo Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aada rafanayso oo dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwa la soo raree meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiinoo waa dowladda waan rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Cid kale ha ka fikirin, meel kalena ha ka raadinin. Maantaad qaxoontiga joogtay, haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berbero inta ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda waan u ictiraafay inay leeyihiin, oo waayo qurumaha dowladda iyo Carab baa sheegtay iyo war Carabi Ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqanto, kaagamana dhowaa. Carabi gaal iyo muslimba way leedahay, Carabi munaafiq iyo muslimba way leedahay, Carabi wax walba way leedahay. Adiguun isqiyaas, maxaad rumaysnaan lahayd dulcad maalintaad joogtay haddii inta tan dad la dejiyo weliba la yidhaahdo waa loo rumaysanyey? Ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysiyo Burco qoladaa la soo dejiyay ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd unbaa lagaa rumaysanyay. Ayuha alaxiba, Siyaad Barre oo wax dulminayay haddana wuxuu gartay Dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Walidaalik buu Ian Smith iyo South Africa iyo kuwaasi uu la dagaalamayay. Muxuu la dagaalamayay? Dad madow oo nin cadi intuu ku soo duulay uu dul degay oo mustacmar buu lahaa laga kiciyo, waanu ku gar lahaa. Dad la dulminayo inuu yidhaahdo yaan la dulminin, wuu ku gar lahaa. Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aada wadaadda meel ka daydayda iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo war Nebi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaayeen, ahludima bay ahaayeen. Heshiiska markay buriyeenna maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday qaawiyeen bes. Reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiilo Yuhuudu nebigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamo, wuu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiye meelaha wax lagu hayo, markaasay qaawiyeen. Nin muslima agtaagan baa kii dilay, dabeetana waa la buriyey cahdigoodii, waa la buriyey. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Cahdi nimankaa ka guntamay ilaa iyo maalinta yimaadeen ma jiro, ballan ay galeen aanay burinina ma jiro. Kii Nebi Maxamedna way buriyeen. Ragga daliil ka dhiganaya Nebi Maxamed baa la galay, way buriyeen. Mushrikiya alcarab wuu la galay heshiis Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin qabaa'ilkii heshiiska kula jiray markay ku soo duuleen wuu buriyey. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa ayaa asal u ah heshiisyada. Wain janaxuu lisalm, hadday nabadda u weecdaan adna u weeca baa Ilaahay yidhi. Islaamku dagaal uu iskaga jira ma laha. Hadday iyagu nabadda u weecdaan adna nabadda u weeca baa Ilaahay yidhi. Kuma odhanaya Netanyahu baa nabad dunida u weecday. Ayuha alaxiba, awqaafu Gaza 1109 masaajid bay dumiyeen hadda, 1109 masaajid iyo saddex kiniisadood. Ayuha alaxiba, 315 qof oo ducaada bay dileen, 200,000 oo muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ayay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. 91% oo dadkaasi ka midi alamni alghidaa'i ma jira bay leeyihin. Waa gaaladu say sheegayso, waa taqaariirta gaaladu ay ka qorayso. Gaalaa ka qaylinaysa adduunka, wixii gaal joogay ayaa ka qaylinaya. Ghazi maalintaa idinku qaxdeen jaamacada maydan lahayn. Ghazi 19 jaamacadood bay lahayd. Maalintaa idinku qaxdeen iskuulladaa lahaydeen oo dhami 100 iskuul inaanay gaadhay ama 200 iskuul baa laga yaabaa. 800 oo iskuul baa meeshan ku yaalay. Wixiiba waa la tirtiray, waa la dumiyey. Albanki duwali ayaa wuxuu tilmaamayaa 18.5 billion waxaa lagu qiimeeyey albinya taxtiya, waddooyinka iyo waxay dumiyeen oo qura ma aha, albinya taxtiya baa intaasiya. Ayuha alaxiba, muslimka sidaa loo gelayo haddaad wax ka dhicin kari weyday, haddaad u gargaari kari weyday, haddaad waxba siin kari weyday, inaad tidhaahda ka u gelaya oo dhulkiisii haysta, soo ma ogid dhulka muslimiinta laga soo qaaday dad baa weli furayaashoodii sita, furihii gurigiisa sita. Ninka furihii gurigiisa sita inaad tidhaahdo ka ku jiraan rumaysanahay inuu dhulka leeyahay, aakhir xaggee gelaya? Adduunka waa la iska noolaan karaa. Si xaggaad u socotaa qof walowba, qofuuna qof kale ha ka fekerin, adigu maxaad Ilaahay la hortegaysaa?
Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysa? Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaaf hala weydiisto. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتق الله، Ilaahay wuxuu leeyahay ninka Ilaahay ka cabsada Ilaahay jid waa u bixiya. Haddii lagu dulmiyey oo aad dulmi tirsanayso, ama mid hore ha ahaada ama mid dambe ha ahaada, haddaad dulmi tirsanayso, ma muslim kaloo aad dulmidaaba lagaga baxaa dulmigaad tirsanayso, mise xal kale la raadiyaa? Haddaad adigu dulmanta oo aad sheeganayso in lagu dulmiyey, cidday doonta ha noqoto, cidda ku dulminaysa Soomaaliya cidday doonta ha noqoto, Soomaaliya dhe, Carab dhe, waxaa doonta dhe.